Qisadii habeenkii tagay ma soo laabto, qaybtii labaad ee ugu dambaysay ku soo dhowaada dhegaystayaal. Muddo waxay kala maqanaayeen hal bil, qof isla hadlo ma jiro ama is-xidhiiriyo. Wiilkii Faaraxa iyo Canab waa ay kala tageen, walow haddii Faarax ay ka diiday inay xirfaddii iskaga sii baxdo. Kadib markii ay maqashay wiilkii saaxiibkeeda ahaa Canab oo arrintii ay aad u saamaysay noloshiisana ay noqotay mid ay ku dhowdahay waalida dhaqanto.
Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin. Dumarka qaarkood ha isku aaminin, iga dambeeyo ha isku aamin.
Iyadoona maalin maalimaha ka mid ah ay fariin u soo dirtay wiilkii Faarax ahaa oo ku jiro inuu qalbigiisa ka saaro xiriirkii uu dhex maray isagiiyo Canab. Fariintii ayuu arkay wiilkii Faarax ahaa isagoo ku jiro barta internetka, gaar ahaan Facebooka, ayuu ugu jawaabay: "Allama adiga Canabay, haye maxaa kaa cusub, soo dhowow walaashaydii," ayaa ugu jawaabay wiilkii. Canab ma rajaynaynin inuu wiilkii Faarax ahaa si weyn u soo dhoweynayo. Markaasaa ugu jawaabay Faarax: "Alxamdulilaah, adna see tahay?" "Waan ku ladanahay," ayaa ugu jawaabtay Canab. Oo sheekadaasi qalbigeeda ku dhex guuxaya ayaa waxay tidhi: "Faarax, aad ayaan uga xumahay sida aad noloshayda talada aad ugu soo jeedisay, anigana aan kaa biyo diiday."
Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Markaasa wiilkii Faaraxa ugu jawaabay: "Dumar xilligani joogo ma aha kuwa jecel waddada wanaagsan," ayuu yidhi. Horeyna waxaa loo yidhi ugu jawaabay: "Dumar ka samir ama u samir, anigana adiga waa kaa samray."
Hilimiday wali haytay ini heer weeldana, hamin ii hiraabin isgargaarna, halistoko ilaali. Hilimiday wali haytay ini heer weeldana, hamin ii hiraabin isgargaarna, halistoko ilaali.
Gabadhii Canab ahayd waxa ay noqotay mid 2 maalin aysan wax cunin. Wiilkii Faaraxana oo isaga sii samray gabadhii. Raashinkii ayaa Canab waxa uu la noqday mid siiga oo kale, walow nolosheedii ay horey u weysay ay ka noqotay mid ay ka biyadiiday xirfaddii isaga ugu digay inay iska dayso. Canab ayaa waxay tidhi: "Aboowe, waxaan sitaa codsi inaan kuu soo bandhigto." Wiilkii Faaraxa oo la yaaban sida Canab fariinta uga soo dirtay ayaa waxa uu yidhi: "Bal soo daa Canabay, waxaa soo wadid." "Aboowe, inaan ka tago noloshaada ma jecli, waayo wakhtiga ayaa sida noqday. Adiga xirfadda aan doorbiday ayaa ii diiday, anigana waxaa noqday mid hadalkaaga ka biyadiiday, aan ka doorbiday xirfaddaasi." Markaas ayaa Canab waxay tidhi: "Aboowe, aniga Baydhabo inaan joogo lagama yaabo, waayo waxaan waayay noloshaydii aan adduunka ka daawanayay. Waxaan noqday mid ku nool cidlo iyo aro aan dhammaanaynin."
Nafyahay cashaquu ka gaday oo kale caqligeediye, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysaa, cidladan wehel moodaysaa.
Wiilkii Faaraxa ayaa la yaabay hadalladani jilcsan oo ka soo yeeraya gabadhii Canab ahayd, ayaa markaasi ku yidhi: "Maxaa dhacay oo Baydhabo ugu cararaysaa?" Markaasa ayaa Canab waxay tidhi: "Ma ku noolaan karo cidlo iyo uurkutaallo." Waxaana Canab ay noqotay mid ay wiilkii Faarax ahaa ay la hadli weysay, waayo waxay og tahay inay ballantii ay ugu baxday. Wiilkii Faarax ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Canabey, haye wakhti weyn ayaa haysataa, maxaa jeclaan lahayd inaan ku qabto?" Markaasi ayaa waxay dhahday: "Ma laga yaabaa inaan mar kale ku soo laabto noloshayda? Fursad ma iga bannaan tahay?" Alla, wiilkii Faarax ahaa wuxuu ahaa wiil fiican, wuxuuna ugu jawaabay: "Haa, maxaa yeelay sooma tiid walaashayda?" "Ma dhabba, ma dhabba?" ayaa ku celcelisay. Waayo wiilkii Faarax ahaana waxa uu yidhi: "Welcome, welcome my Canab, noloshaydii."
Jacayl, jacayl, jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Waxaa sidaasi isugu soo laabtay noloshii Canab iyo Faarax. Muddo waxay isla socdeen 3 bil. Waxaa la isla gaaray in la iska iloobo noloshii horay ugu burburtay, laakiin waxaa yimid ballanku beenle.
Ballan waa ilaalin, bugtana waa daweyn. Ballan waa ilaalin, bugtana waa daweyn. Bile waa Ilaahay, boqorna waaba keligii. Bile waa Ilaahay, boqorna waaba keligii. Guurkuna ma baaba'o, ma baaba'o hadduu lamaa barbaarshe, hadduu lamaan barbaarshe, hadduu dhinac baloowana baan looma heli karee, hadduu dhinac baloowana baan looma heli karee.
Maalin maalmaha ka mid ah, Faarax iyo saaxiibkiisa Mustafa oo sheekaysanaya ayaa waxay arkeen gabadhii oo ay ku shaqaysanayso xirfaddii uu ka celinayay wiilkii Faarax ahaa. Faarax isma waalin, saaxiib amay qof kale tahay? Maya, maya, ayuu yidhi Mustafa, waa iyada. Intuu taleefonka la soo booday Faarax ayuu fariin u diray gabadhii Canab ahayd oo ku yidhi, axdilaawe waa diinlaawe. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa Faarax ayaa dhahay, saaxiib, dumar xilligani jooga aniga ayaa taladeeda ku haya. Haye balsooda, ayaa wiilkii ku yidhi, dumar xilligani jooga dantaada ku fusho kana dhaqaaji, ayuu ku yidhi wiilkii Mustafa ah oo saaxiib lahaa Faarax. Faarax ayuu intuu kor u fiiriyay uu ku yidhi saaxiibkiisa Mustafa, saaxiib, soo lama mid aha walaashaydii oo kale? Haa, ayuu yidhi, laakiin tani ma aha walaashayna, waayo aniga ayaa i khiyaantay, adigana laba jeer ayay ku khiyaantay, ayuu ku yidhi saaxiibkiisa Faarax. Markaas ayaa Faarax yidhi, haa saaxiib, laakiin aan xusuusnaano walaashayna inay la mid tahay, ayuu ku yidhi Faarax. Mustafa iyo Faarax oo arrintii ku murmaya ayaa waxay isdhexeen mar kale iyo kulanti dambe xiise leh. Gabadhii Canab ahayd been ma sheegi karto, waayo waxay og tahay in uu fariin u soo diray wiilkii Faaraxa. Saacaddu waxaa la soo gaaray 3dii saac habeennimo. Waxaa fariin soo dirtay gabadhii Canab ahayd oo ay dhahday, maxaa kuga dhacay Faaraxow, aad ila hadli la'dahay? Markaas ayaa waxay bilaabeen inay fariin isugu soo diraan dhanka SMS-ka. Muddo 2 maalin ayay fariin isku dirayeen. Faaraxna uu leeyahay, ma ballantii saarmay noqotay? Canabna waxay tidhi, xirfadani waa dookhayga, kamaan hari karo, adigana waan ku jeclahay, iyadana way jeclahay.
Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo balandeenba ku galo, weligiiday kuma nuuraan. Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kuma nuraan, doqaagu wuxuu rabo balandeenba ku galo, weligiiday kuma nuuraan.
Faarax oo hadalka ay tiri Canab la yaabsan ayaa waxa uu dhahay, Canabey, ma imaqashaa? Haa, xirfadda ama aniga? Canab ayaa tidhi, labadiinba idinkama maarmo. Mar saddexaad iyo mar labaad ayuu ku celiyey, weli waxay taagan tahay, labadiinaba idinkama maarmo. Wiilkii Faaraxa ayaa waxa uu dhahay, Canab, haddii adigaba aad noqotay axdilaawe, anigana waxaan noqonayaa mid ballantii aad la gashay uu isaga sii baxo, waayo waxaa iga baxday ballantii iyo axdigii aan isla galnay oo uu ahaa in mar weliba xiriirkiina la hoojiyo oo adigana aad iska dayso xirfaddaasi. Waxaana halkaasi ku soo idlaaday xiriirkii Canab iyo Faarax oo mar labaad isku soo laabteen, oo Canabna ay noqotay mid ay ka baxday ballantii horeyna. Waa loo yidhi, axdilaawe waa diinlaawe.
Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, ma qusba, ma qusba barashadu, ma qusba.
Qisadii habeenkii tagay ma soo laabto ayaa halkaasi ku soo idlaatay.